Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Uunshime ii shidido wanka uunsa lahaa. Waa idin salaamay. Shumac meeshaan soo usoo carfaya, laakiin shumaca markaan soo gato kabacdi maxaa see mataqaaneen, marka uu mataqaana dhalaalo uu saa camal u shito, laakiin uusan weli adkaanin, ayaa waxaan ku shubaa catara aan haysto kala duwan. Kadibna wuxuu noqonayaa wax kale. Maasha Allah, maanta aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay. Wax aan muddo kusoo haminayay ay ii hagaagay, alxamdulilaah. Aada u mahadsantihiin idinkana. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Gabdho, waa idin salaamay. Jumca mubaarak, jumca wanaagsan. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan. Anigu aad iyo aad ayaa caafimaad qabaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin dubo muuqaal, muuqaalkaas oo ah muuqaal dhiirigelina. Taas waa taas. Tan kale waxaan rabaa inaan inii sheego, Soomaaliyay, xornimada yaan laga tegin. Qofku Soomaalida laba mawduucaan rabaa insha Allah tacaala inaan ka hadlo. Mid waxay tahay tan koobaad horta aan kasoo hormarnaa, waxay tahay sidee ekonomiya ku aadanta ama dhaqaalo, sidee ayadoo laysqabo wax loo dhaqaaleysan karaa. Xoogaay familada Soomaaliyeed waxaa aragnaa in dhaqaalaha xaggiisa guryo badan ku burburaan markaan qurbaha joogno iyo haddaan wadankii joognaba. Horta wadankii gabdhaha joogaa waa gabdha ayaga inta badan la biilo, laakiin gabdhaha qurbaha jooga ee ayagu soo shaqaysta ee nimankoodana ay shaqaystaan, xoogaa way ku adkaataa systemka ama systemka wadamadan. Sababta waxay tahay, gabadha Norwejiga ah wadankan joogta oo cadaanka ahu waa ay soo shaqaynay, guri kiridiisa wax ka bixine, korontada wax ka bixine, raashinka wax ka bixine. Waa dhaqankooda iyo caadadooda iyo systemkooda ay ku dhasheen oo ku yimaadeen adduunkan markay imaanaya ay heleen waay. Laakiin annaga waxaan u baranay inuu ninkeenu noo soo shaqeeyo, gurigana aan joogno. Laakiin haddii hadda dhici weyse inaan gurigii joogno oo aan banaanka guryaheena uga baxnay, ee aan mataqaana aniga ruuxadeena intagtina soo gelayo, maadaama guryaha Soomaalida inta badan qurbaha inta ku burburto waxaa u sababaha layidhaha dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayaa laysku qabsadaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheegaa waxay tahay, abaayaal iyo dhammaan Soomaalida i daawanaysaba, fikirkeyga mawduuceyga maanta uu yahay dadku ayagoo isqaba sidey dhaqaale meel wada dhigi karaan. Okay, horta gabarey, far keligeed fool ma dhaqdo. Wadamadan qurbaha aan joogno hal qof intagtigiisa meel ma buuxi karo. Hadduu xataa buuxiyo, bal adigu noloshaada kasoo qaad, adigoo 30 beri soo shaqeynayo oo intaa soo shaqeynay, markay lacagtaada soo baxdo, soo dhacdo, ee guri karidiisa lagu bixiyo, ee korontada lagu bixiyo, ee xanaanada carruurta lagu bixiyo, iskuulka ciyaalka gobolka meesha ay aadaan iskuul kadib lagu bixiyo, dharkooda lagu bixiyo, qofkii koontadii way marnaanaysaa. Wax uga soo hara ama waa 200 ama $300. Qofku wuu niyajabayaa, nolosha dhammaa cariiri ku noqonaysa. Laakiin markay hooyadii aabay wada shaqeeyaan ee intaad calculator qaadataan, gurigiina waxa ku baxa aad fiirisaan, gurigeena meeqaa ku baxda? $3,000 ku baxda. Okay, adiga meeqaa kusoo gashay? Intaas ay soo gashay. Anna meeqaa ay soo gashay? Intaas ay soo gashay. Haddii uu asaga odagay ana iga intagti badan yahay, waba iga intagti badan yahay, asaga iga shaqo badan. Marka maadaama asaga uu iga intagti badan yahay, okay, adiga 60% guriga dabar, maadaama adiga iga intagti badan tahay. Anigana maadaama aan kaa dhaqaalo yarahay, adiga iga dhaqaalo badan tahay, ana maadaama aan kaa dhaqaalo yarahay, guriga 40% ayaan dabaraya. Okay, 60% guriga wax ugu badan oo la bixiyo guri kiridiisa. Okay, adiga guri kiridiisa bixi iyo korontada, wixii guri ku saabsan. Anigana ilmaha xanaanadooda iyo dharkooda iyo cuntadooda iyo waxyaalahaasaan bixinaya. So marka dadka biniaadanka sidiisa biniaadanimada waxaa muhiim ah intay wada fariistaan inay wada hadlaan. Qasamaa xataa ina guri kariisa bixisid ama wax kale aa bixisid, laakiin muhiimaddu waxay tahay aniga intaanan keenay gurigan, adigana intaana keenta. Okay, intii soo harta marka, inta markaas marka soo harta, intaas idinka inii soo harta, waa inaad caruurtiina inta ciyaalo haystaan fiirisaan, inta ciyaalo haystaan, inta lacag iyo go-da waa inaad akoon usoo furtaan, aad meel ugu shubtaan. Lacagta waxay noqonaysaa lacagta caruurta fasaxa loogu wado, lacagta haddii ay kariiso dhaco ama problem dhaco caruurta lagu badbaadiyo, lacagta haddii wax soo kordhaan lagu dabaro. Marka ciyaalkaaga lacagtooda ayagu ay leeyihin ama ha ahaato ama lacagta adii aabaha shaqaysteen ha ahaatee, waa inaad adiguna wax iska soo jartaa, odagana wax ka soo jartaa, ciyaalkaad wax u dhigtaa. Wixii kaloo marka inii soo hara oo adinka inii soo haray, waa inaad markaas qof kasta wixiisa meel dhigto. Qasab ma inaad wax isku darsataan, qasabna ma inaad kala haystaan, laakiin waa inaad wixiyga ani gooni u aruursado meel u dhigto, adigana waxaad gooni u aruursato meel u dhigatid. Maslaxada caruurtan iyo gurigana waa in laga fakaro. Okay, boosaa la gadaaya, Soomaaliya gadaa, aniga intaanan haya, adigana intaanan haysa, isku dar, waxbaa isla gadanay, shuraaka ayaan nahay.
Okay, mataqaanaa, cunuga maanta wuxuu rabaa jaamacada laga bixiyo. Cunuga jaamacadiisa waa ana intaana ka bixina, adna intaan ka bixi. Marka markasta waa inaad noqotaa qof asagana gurigiisa qeyb kale, oo intagtiga qeyb kale, oo hadalka qeyb kale, oo go-aanada qeyb kale. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad tahay qof isku mataqaana, qof mataqaana isku filan oo ayada ruuxadeeda dhaqaalaha oo qofkan haysto wax laga haysto. Haddaba badanaa marka hadaad laakiin tiraahdid anigii waxaa anaa heesanayo ee adiga waxaaga cunayo, ma soconayso. In adiga waxaaga kaligaa la cunana caaqiba xumo ayaa ka dhalata, oo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo social media ka dhow ka oynaya ama nolosha markay ninkooda kala tagaan hoos kasoo bilaaba ayaa ka dhalata. Haddaba sababta keenaysa markuu ninkaada ku furay inaad nolosha hoos kasoo bilaawdid waxay tahay markaada hore aada fikirin. Laakiin haddaad markaada hore isboor lacag haysatay, waxbaa isboor garaysatay, lacagaa ma save garaysatay, okay, waa isbooraystay, save baa dhahday, okay, leasingkaada ku qaadanaysaa, waaridkaa wax ku qabanaysaa, dahabkaada ku gadanaysaa, businesskaada ku samaysanaysaa. Caruurtan lacagta wax loogu qaba lahaa ayaga shaqsiyadooda iyo dalxiiskooda iyo tigidhadoodana, adiga odagaada bil kasta ilaa $100, $100 isku dartaan meelaa ugu shubteen, akoon waxaa ugu shubaysan aan laga soo bixi karin. Laakiin markay lacagta badato, intaa hal mar bangiga isku raacdin aad soo bixi kartaan. Wixii marka adiga kuu soo haro, ama familkaada u dirso, ama adiga save garayso, ama adiga ku labiso, lacag fiican ayaa markaas meel kuu dhigmaysa. Laakiin markii wixii dhan isku labmaan ee wixii dhan isku qasan yihiin ee familigii dhan isku qasan yahay, xoogaa waa laga fiican yahay. Marka odagaagana asagana wuxuu barana inuu wixiisa dhaqaaleysto, adigana waxaa barana inaad waxaaga dhaqaaleysto oo noqotid qof hamile. Okay, inta kuu soo horta ayuu tad gashatay, hore aan uga hadlay ayuutadaas taa markii kuusoo go-eyso, waa inaad noqotid qof baleen leh oo rabo inuu wax ku qabsado noloshiisa. Haddaba yuusan gurigaagu dhaqaale kaaga dudumin, hana noqon qof dhaqaalihiisa asaga keligiis la isticmaalo oo la cuna. Noqda dad wax wada cuna, waxna meel wada dhigta. So marka wadamadan qof kasta akoon uu leeyahay. Lacagtiina, lacagta caruurta u save garanaysaan, akoonka idinka waalid ahaana soo furaayo, dhib ma jirto. Laakiin lacagta kaloo adiga aad save garaysanaysa, adiga naftaada meel u dhigo, odagaagana naftiisa meel ha u dhigto. Hadhow marka wixii bataan wax ku wada qabsanaysaan, wixii lagu qabto markaas dee adigana qayban kale, asagana qaybuu ka leeyahay. So marka meesha waxaa ka imaanay kelmadii ahayd: ha la wada taajiro, ha la wada farxo, ha la wada boodo. Laakiin waxaa arkaysaa gabar ku dhahayso: "Abaa, lacagaan save garayna, waxaan ku save garaynaa koontada odagayga." Waa ugu save garayna koontada odaga? Odagada wuu dhiman karaa, waa bili aadam, wuu isbedeli karaa. At least haddaadna xataa ka maarmay inaa family ahaan meel wax wada dhigataan, koontada magaciina ku fura, adigana magacaada ku fur, asna magaciisa ku fura. So akoonkaas asagana wax kama bixi karo, adigana wax kama bixi kartid. Hadhowta hadday noqoto in lacagtan laynii kala qaybiyo, labadiina dhexda lagu kala dhufanaya oo qof kasta lacagtan meeshii ka imaan jirta ayaa dib loo raacaya. Laakiin mataqaanaa, haddii lidaa wixii hal meela lagu wada aruurinaya ma fiicna. Haddii dhacaysa xataa in hal meel wax lagu wada aruuriyo, adiga dumar ahaantaada meeshaada ha lagu aruuriyo. Adigu dumaraa tahay, xoolo hooyo meel ma geyso. Xoolaha hooyadu ay leedahay caruurteeda ayaa leh, oo beri ciyaalkaaga ayaa lahaa, hooyaa tahay. Laakiin aabbahan waxaa laga yaabaa inuu caruuro kala haysto, waxaa laga yaabaa inuu naago kala arooso, waxaa laga yaabaa in shuraako lagula noqdo xoolahaaga. Markayaan shuraako lagula noqonin xoolihiisa, haddii shuraako lagula noqon, anu problem ma arko, waa isagaas kale. Wixii asaga dib uga yimaada iyo wixii asaga hore ugu joogaba, haddii shuraako igula noqonayan, dee waa aabahooda asagaalaan. Laakiin xoola aniga ka Xamdi ahaanteyda usoo dhididay ee aan soo shaqaystay, anigu aan si qaas u leeyahay, cid bini aadana shuraako aan kaamilay warsamaya gulama noqonayso. Sababta waxay tahay xooleyga aniga ayaa iskale, aniga ayaa soo shaqaystay. Laakiin tiisa haddii shuraako la yidhaha, wixii aniga aan mataqaanaa naagnimadeeda aan markaas aan ugu siiyo waan ka qaadanaya. Xoolihiisa isagaa iskale, caruurteydana qayb ayay ka yeelanaya, caruurihiisa kale iyo wixii kaloo mataqaana caruur kale duulaya ninkaagu iyo hadduu wax dambe dib ka yeeshana way ila lahaanayaan. Laakiin qalbi jabka iyo niyad jabka badan waxa keenaa waxay tahay waxaan intuusan aruurin ayuu naa ku aroos. Adiga waxaada ma aruursan kartid miya, xabiibti? Marka adigu markasta waxaad lahaataa dhaqaale kuu gooniya iyo wax adiga kuu gooniya. Hadday noqoto waxaa markay bataan in laysku wada darana, dee guriga sawirlowgiisa ama guriga warqadiisa ama baabuurka magaciisa ku wada qorta, sideed biri haddii wax u imaada wixiina u kala qaybsataan. Ilma adeerayaalo, in wax meel la kala dhigto ma xuma, systemkuna ma xuma. Ragguna way jecel yihiin dumarka fakera oo beri ka fakera oo futurekooda ka fakera. Dumarkeena Soomaaliyeed waxaana naaga aad u aqli badan, wax badan ayaan bedeli karnaa, wax badan ayaan samaysan karnaa. Laakiin xoogaa waxaa weli nagu jirta iska sarin marin, iska sarraysiin aan ragga iska sarraysiinayno, oo gabadhu inay ninkeeda mataqaanaa meel sare ay gaarsiiso ee wax khatar waa khatar. Ninkaagana meel sare gaarsiiso wax fiican waaye. Aniguba ninkayga waxyaalo badan oo sameeyaa jiro, laakiin ninkayga markaa meel sare gaarsiiyo waa inuu asaguna diyaariyo aniga meel sare gaarsiiyo. Laakiin inaan nafteyda gabo, aan gurigayga fariisto, aan udhexeeya inaan digsi le walaaqo ee ninkan asaga mataqaana aan daba socdo, asagoo indhagi dhaga iyo ahaadaan, xabiibta, ninkii horumar kuma gaarsiin karo. Laakiin markaa anigu nafteyda horumar gaarsiiyo, asaguna tiisa ayuu horumar gaarsiinaa. Horumarka waa isla wada gaarsiinayna, waa isla wada gaaraynaa. Beri hadduu gurigaan burburana, Kama soo bilaabay nolosha hoose, nolol ii socotay ayaa hore usii wadanaya. Laakiin nolosha aad hoos kasoo bilaabaysaan ee markaa nin kala dhigtaan, kala tagtaan, stresskii iyo noloshii oo kugu cusub iyo balaayo aad kusoo dhex dhacdo weliga aadan arkinin, aad dharka u gaagaabsanaysaan, iska dhaafa. Noloshii aad ku nooleed hadduu ninku kaa tago, waa inaad u aragtaa inuu ahay qof kuu soo martiyey, martinimadiisana dhamaystay, iskana tegay. Laakiin noloshaad hoos ha kasoo bilaabin. Markaaga horeba noqo qof wado ku socday. Wadada haddii lagula socdo, iskula wada socda. Haddaad kala leexataan birina, adigu wadadaad kusii soco. Haddaba fikirkeyga maanta wuxuu ahaa oo mataqaan laga codsaday, anigana aan ku fekeray, in ayadoo la wada nool yahay oo laysjecel yahay oo la wada joogo, sidee wax meel ku wada dhiga karnaa? Sidee wax ku isbooreysan karnaa? Sidee ubadkeena horumar ku gaarsii karnaa? Tan ee ciyaalka in fasax loo wado iyo ciyaalka waxay rabaa in loo gadana waa kasoo hadlayaan. Laakiin lacagta hadda aan ka hadlay ee meesha lagu aruurinayo, ama ciyaalkaaga jaamacad ugu darso, ama ciyaalkaaga fasax ku geyso, ama ciyaalkaaga baabuur leasingiis ugu qaado, laakiin waa muhiim in caruurta meel wax loo dhigo ayaga magacooda iyo mataqaanaa masabkooda ku qoran oo ayaga u gooniyo, ayaga u leeyahay, loo qoondeeyey. Haddaba marka noqo hooyo isku filan. Ereygaas waan ka dhawaajiya. Noqo hooyo isku filan. Noqo hooyo markay ninkeedu uu hal ku boodo, ayaduna lugta kale ku booda. Ha aan isla wada boodno, baalal aan isla wada yeelano, aan isla wada duulno. Laakiin anigaa galleer camal u duulayo, adiguna bisad guriga dhex joogta ayaad ahaanaysaa. Waa laga qurux badan yahay. Ragguna waxba nooma diidana, laakiin annaga ayaa wax isku diidan. Jaa gabadhi waxayba aaminaysaaba dumaraataa, ninkaana kaa masuula, asagaa mas-uuliyadaada hayo, asagaa kuu soo shaqaynayo, caruurtaada aabood leesin u qaad, asagoo baabuurka kugu wado, asagu saasaa ku dhaho ayaa markiiba qalbigeena gasha. Laakiin waxaad ogaataa leesinka muhiim waaye, laakiin qofka waxyaalo kale uga muhiimsan uu samey kara ayaa jira. Marka waxaa inii sheegaa waxay tahay, gabdho, horumarka uu ninkaadu gaaray horumar la eg adiguna gaar, sideed biri aad u noqon qof noloshiisa taxad kasoo bilaaba. Muuqaalkaygu maanta halkaas ayuu ku taagan yahay. Meeshaa mila soo gaarta hadhe adigoon like isiina haddaa baxda, waa kuu doqonnimo gabaray, kula kaftama macaan badan. Marka like-tu waa muhiim, subscribe-kuna waa muhiim, share-tuna waa muhiim. 50,000 ayaan kusii dhownahay. Gabdhaha walaalaha ee muuqaaladeeda qaatana waxaan u sheegayaa, abayaalo, muuqaaladii waa qaadanaysaan, waa in arkaa, laakiin magaceyga iigu soo qora sida anigana follow badan aan u helay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii wax uun oo muuqaalkan kaa qanciyana, commentiga iigu soo qor. Haddaa su-aal qabtina, commentiga iigu soo qor. Barnaamijka ila talidana waa soo daynaya, kuwo badan ayaan haya insha Allahu tacaala, laakiin waa lasii kala hormarinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaalina u sheego: madaxiina kor u qaada, garbihiina kor ha u taagnaada. Naftaada inta aad qiimeysa ayaa adigana lagu qiimeynaya. Positive commentiyada ah iyo qaladaadka aad ku dhex taagantihiina dib isku fiiriya, iska dhaafa. Adiga ayay maskaxdaada damage gareynaya, cidna wax ugama dhibaysid. Maantana hadaa gabar walaasha aad comment xun la daba taagnaatay, waxba kama qaadaysid, laakiin adiga ayaa xumaanta caadaysanaya, maskaxdaada xumaan ayay gelaysaa. Ilaahagaada ku abuurtana agtiisa waxba kuuma yaalaan. Haddaba muuqaalka xaqiisa hala siiyo, hala sii share gareeyo, 50,000-na halay gaarsiiya insha Allah.